Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan trade iyo sharci aan qaadanay aan wax yar oo fikrad aan ku daro. Dabcan waxaan filayaa tradekan sidii aan u qaadanay as a trade idea exactly meesha waa tagay, laakiin candlekan aan ka galnay oo anaga halkan aan ka galnay, dabcan waan filayaa oo aan rajeynaya inuu toos u dhaqaaqo. Waxaa dhacday markaa inuu inagu soo noqdo stop losskeena meeshaas kale dabcan yaalay, oo stop losska aad baan usoo yareeyey. Sababtaan usoo yareynin waxay ahayd, ama aad usoo dhaweeyey waxay ahayd, wax kale may ahayd, waxay ahayd suuqa oo aan hubitan la-aan badan ku jirto. Laakiin markuu ku dhacay stop losska, wuxuu sameeyey isla markiiba targetkii aan ku talagalnay waa gaaray. Marka miyaan ka shalaynaynaa? May, it's just part of the trade. Saan hadayda ku sheegayba, waa qayb ka mid ah suuqa weeye qofku inuu maalin aan fiicnayn u qaato, qayb ka mid ah suuqa. Haddaba waxaan filayaa halkan bay ahayd meeshaan ka qaadanay. Marka candlekan marka uu ku dhacay stop losska, isla markii waa sii jeesta oo targetkiina anaga markaas toos buuba u abaaray. Mar kale miyaan geli lahayn oo macalin fursaddan mar kale miyaynoo banaan lahayd? Su-aasha idinkaa idin weydiinaya. Ayadoo stop loss nooga dhacday, mar kale ma qaadan lahayn? Qurux badan yahay runtii, aad buu qurux badan yahay. Sidaan aan u rabnay inuu sameeyey boqol iyo almost 80 pipna waa dhaqaaqay, hadaysan ka badnaynba. Laakiin su-aasha waxay tahay, maadaama anigu stop losskin halkan inoo yaalay, hadduu inooga dhacay, macalin, second chance miyaan ka qaadan karnaa ama waa ka qaadan lahayn? Ha ama may kay tahay? Anigu waan qaatay, ustaad, 120 pip baan ka qaatay. Alxamdulilah, haddii aad 120 pip ka qaadatay, waa good area, waxaad u fiican weye runtii. Sidii aan rabnay bay noqotay oo sidii annaga aan u diyaarsanay, weliba suuq sidaas hubanti la-aan fara badan ugu jirto inaan kasoo dhex saarnay trade area noocaasa, wax aad wanaagsan bay ahayd. Sababta waxaa weye isbuucan suuq wuxuu ahaa isbuuc aad u qaribnaa, aad iyo aad u qaribnaa. Aniga 100 pip ayaan ka qaatay. Okay, maasha Allah, waa si wanaagsan. Yaa kale? Yaa kale? Okay, taas waxaa weeye marka waa past. Qofka Ilaahay u calfay trade areahana ama signalkana waa u hambaleynayaa. Waxaa inoo haray marka maanta. Okay, ustaad, news ayaa jira soo maaha? Exactly, news baa jira. Aniga shalay markuu stop losska iga dhacay kadib waan isaga tegay. Good, taas weeyaan mentalityga saxda ah. Wana aqbashaa inaad maanta suuqa uu wax loo yaqaano intaa ka rabtaa ka weyday, wanaad aqbashaa, kadibna berito u timaadaa maskax caafimaad badan ula timaadaa. Waan idiin hambalyeynayaa ardadii ka faa'iidaystayba iyo kuwii stop loss kaga dhacayba. Labadaba cashar baa ku jira. Qofkii hayayna lacag buu faa'iiday, qofkii kalena cashar ku faa'iiday. Waxa weeyaan aan laguna noqonin suuqa oo barta laga istaago. Aad bay u xanuun badan tahay runtii markuu stop loss kaaga dhaco oo haddana mar labaad kaaga dhaco. Marka koowaad ma xanuun badna, waa inaad taa ku baraarugtaan. Marka koowaad ma xanuun badna, waa caadi, waa systemka qayb kamida, waa iska tegi kartaa. Beri baa fursaddii iyo fursad ka badan oo pips aa heli kartaa. Laakiin ta ugu daran waxaa weeye intuu qofku ka dhaga adeego inuu ku noqdo oo ku noqdo oo ku noqdo oo ku noqdo, kadibna uu qofkii sidaas uu xoolihiisii iyo lacagtiisiiba ku lumiyo. Aniga shalay markii igaga dhacay dibna uma soo gelin, maantana fiiriyey, insha Allah. Good.
Aniga 60 baa ka qaatay, waa ku hambalaynayaa, aad iyo aad baa kugu hambalaynayaa. Anigu ma qaateen. Hagaag. Haddaba maanta taas waa shalay. Maanta sidee baa suuqu noqon karaa? Suuqan horta sidaan idiin sheegayba 57 waa loo wadaa ilaa iyo 57, 57, 1957 waa la geenayaa, waa loo wadaa. Taas shaki badan kama qabo, ama maanta la geeyo ama beriha la geeyo. Marka ilaa iyo halkan kadib wuxuu sameyn doono markaas retracement ha noqoto, soo noqo dambe ha noqdo, lakin ilaa iyo 19 40 57 uu gaaraya, 1957 uu gaaraya. Marka halkanna waxaad arkaysaa inuu some base uu ku sameynayo isbuucii hore markii loo eego iyo isbuucyadii ka dambeeyeyba, inuu baseka uu ka sameysanayo oo mar walba kasii karar qaadanaya oo kasii awood qaadanaya. Anigu suuqu maalinta uu xumeeyo kuma noqdo, mar labaad waan ka seexda. Okay, waa sax wey. Marka ilaa iyo horta bal 57 in la tago, kadib inuu soo noqod bilaabo, waa sida markaa anigu aan rajeynayo. Intanna markaa intanna inay retest caadiya noqotay oo momentumkii shalayto uu ku socday uu ku bilowday, inuu markaa toos halkaa u hit garayo oo wax mataqaanaa shaki la-aan dhici kara. Kadib suuqu jiha dambe inuu markaa yeesho, berito kalena inuu 57-ka ilaa 65 meelaha uu gaaro, kadib uu wixii intaa ka dambeeya uu dib u soo noqosho bilaabo. Okay, marka hadda waxaa jira news 35 daqiiqo, dabcan after saddexdii barka 6 daqiiqa ka dhiman baan filaya newska. Marka newskana wuxuu kusoo baxayaa sida ku cad negative inuu kusoo baxayo. Marka waan qiimeyn doonaa newskana. Newskan wuxuu inoo sheegaya inuu numberska negative yihiin. Marka waa wax saacidaya directionka hadda aan sawiranay, waa wax saacidaya wey, ku saacidaya inuu wax loo yaqaano toos u 57 kaas ama ilaa iyo 70 buu tegi karaaba hadduu newsku xooganaado. Welibana aad ay ugu fiican tahay. One hourka haddaan dul tagno, one hour halkan wuxuu ku samaysanayaa, sidaad aragtaan, base buu ku samaysanayaa. Afartii saacadood ee ugu dambeysayba range buu ku jiray. Marka waxaa suuragala inuu toos, hadduu numberska negative noqdaan weeyaan, haddaysan noqonin wax macquula, hadduu positive noqdo inuu ilaa iyo halkan soo gaaro, ilaa iyo 21. Marka anagoo possibilityga inuu 19 21 ku imaanayo aan meesha ka saaraynin, marka waxaan sugaynaa inuu newska horta bal soo baxo, aan u kala waano newska wuxuu yahay, kadib marka aan trade ka qaadano. 30 minutka markaan saa u joogno, still waxaa arkaynaa inuu uu range weli ku jiro. Halkanna in lagu soo noqdo dabcan waa gidaar some basement uu ku samaystay, waa yara adag tahay inuu halkan soo jebiyo ku noqdo. Waa sababta markaa possibilityga buyga ilaa iyo 57-ka uu 80% aan u siinayo, laakiin wax warba waa suuragal. Marka waxaan rabnaa inaan newska laftigiisa inta uu soo dhicin, hadduu negative noqdo, aan u samaysano buy stop, si already ba uusan noo dhaafinba wixii fursado markaa abuurmi karaya.
Buy stopkeenana bartan buu noqonayaa, 3824 buu noqonayaa oo buy stopa. Marka haddii buy stopta active noo noqoto, numberska negative noogu soo baxaan, is okay. Marka tradeka ilaa iyo 57 ilaa iyo 60 meelaha waa haysan karnaa. Haddii marka uu kusoo bixi waayo numberskaas negative kusoo bixi waayo, inuu sii daataa macquula. Marka waa iska delete garaynaynaa oo wax dhibaato ah habeeraata inoo mahayso. Marka taas waa wax fudud oo wax aada u fudud wey. Buy stop 1938.24 gashta. Marka numberska hadday soo baxaan waa guul oo sidaas uu kusoo baxo. Hadduu sidaa kusoo bixi waayena, markaa jihadii uu doonayo asagu ha aado. Warku intaasu ku cadyahay. Okay. Warku hee intaasuu ku cadyahay. Soo miinaan garan. Marka inaad gashateen baan rajeynayaa. Hadduu active inoo noqdo, markaas stop losskiina dhiganayna hadduu Ilaahay idmo. Kadib baan dhiganaynaa after uu active noqdo. Maxaa ka dhiman? 2 daqiiqo unbaa ka dhiman. 2 daqiiqaan sugaynaa. 2 more minute. Fadlan risk management ay ku dadaala idigoo mahadsan. Risk management fiican isticmaala oo ku dadaala. Yak. Sida u badinayo active way noo noqonaysaa. Sida u badinayo active way noo noqon doontaa. Oh my goodness, active ma noqonayso, ma aragtaa? Laakiin nasiib wanaag aad buu ugu dhawaaday, aad iyo aad buu ugu dhawaaday. Aad iyo aad buu ugu dhawaaday. Haddaba numberskan eegno. Let's see the numbers.
Oh, positive. Taas waa newska mar walba inaad ka hor dhacday aada u qaab daran tahay. Macnaha numberskan still waa negative, positive maaha, cafwan, still waa negative, 2.6, 2.9, laakiin numberkii la filayey buu positive ku noqonaya. Numberkii la filayey 2.6 ka ahaa la filayey inuu kusoo baxo, 2.9 buu kusoo baxay. That's why. Laakiin actualka saxda ah iyo kii bishii hore negative caadi isku noqonayaan. Marka tradekan waa haysanaynaa, still numberskan waa negative. Marka stop losskeenana bartan buu noqonayaa. Haynoo active garayso, stop losskan bartaasu noqonayaa 31. Stop loss fiican uguna siiyey. Marka annaga saasaan u haysanaynaa. Halka inuu caddaadaa muhiima. Active inooma noqon, hadduu inoo noqdana sidaasaan u haysanaynaa. Dabcan active inuu noqdaan filayaa. Sugaan check gareeyo mobilkayga. Yes, active waa noqday. Marka stop losskana waxaa ka dhiganaysaan halkaa ka dhigta. Hagaag. SLka iyo TP-gaagana gasho. Okay. Numberkan bishii hore wuxuu ahaa 32%, kanna waxa waa 29%. That means waxa weeye still numberskan waa negative, laakiin kan markii loo eego forecastiga ama saadaalinta ba waxay noqotay mid khilaafsan numberska soo baxayay, mid khilaaftay bay noqotay. Anagu no problem, tradekeena waa haysanaynaa. Waxaan ku kalsoonahay inuu targetkeena inuu gaari doono. 4 hourkan eegno bal. Yes, some momentum wuu helayaa oo awoodu mataqaanaa marka hore sida kan oo u sameeyey oo kale, mar walba inuu momentum helo, uu base ka samaysto oo wax iska caadiyo la garanayo. Marka resultigana waa arki doonaa insha Allah. Any question? Stop lossku waa qaldan yahay, sugaan sheekarayo. Cafwan, cafwan, cafwan. Waxaan ula jeedaa waa mar walba iska garanaysaan, waa 1930 weeyaan. Waa mahadsan tahay. Hagaag.
Okay, tradekan waa haysanaynaa. Exactly, tradekan waa haysanaynaa. Welibana hadduu entrygan mar labaad dhaafo, another position ku darsada, maadaama isbuucan inaan waxba ka qaadanin, signal fiican aan qaadanin naf leh. Hadduu entrygan dhaafo, another position kusii darso. Warkaas macadiya. Laakiin hadduusan dhaafin bartaa, waxba ha ku darin. Wax position haba yaraatee ha ku darin, iska daa. Halkaa mataqaanaa stop losska inoo yaala hadduu ku dhacana, bartaa stop losska inoo yaala hadduu ku dhacana, waxaan filayaa waa last trade of the week aan qaadan doono. Laakiin sidaan 88% ama 90% aan ku kalsoonahay, tradekan waxaa weeye gidaarkana waa dhaafaya, position labaadna waa ku darsanaysaan, targetkan wuu gaaraya insha Allah. Wixii resultiyana waan qolkaan kusoo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad baan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.